Raxiim. Galabta waxaynu joognaa Hargeysa Stadium uu ka farmaayay tartankii degmooyinka caasimadda Hargeysa, oo halkan wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimihii guud, barisaabkii iyo maayarkii, runtiiba ku-xigeenkiiba halkan ay furitaanka ay ka fureen. Marka waad arkaysaan ciyaar xamaasad lebaa runtii ka socota oo halkan laga ciyaaraya niman dhallinyaro ah oo xirfad iyo runtii waayo aragnimo fiican ka muuqato. Runtii waan hambalyaynaynaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo dowladda hoose oo runtii hawsha soo qabanqaabisayba. Ka wasaarad ahaanna annaguna runtii farxad bay noo tahay inaannu baahinno oon mujtamaca iyo bulshada runtii aan wakhtigu u saamixin inay Hargeysa Stadium ka soo qayb galaan, aan bulshada inteeda kale amba qurqulka ha joogaan ambaba runtii oo magaalooyinka iyo gobollada ha joogaan ama dabadba ha joogaane, inaannu saamaxno telefishinka qaranku in guud ahaan laga daawado oo ciyaaraha lala socdo oo aanu bulshada iyo sportska runtii aanu isku xidhno. Runtii roolka iyaga ayaa taa ah. Runtii waxaa isaguna socda kubad kale oo telefishinka qaranku si live u baahinayo oo garoonka Laascaanood Cabdibile ka socota. Taasaa iyaduna runtii ah in telefishinka qaranku runtii si telefishinka qaranka sportska iyo kii kale ee wararkuba in ay galabtii laba ciyaarood si live mar khaliya runtii ay labada screen, labada muraayadood runtii uga wada socdaan oo arkaysaa kubadda. Marka waa runtii tiimka dhalinyarta iyo guud ahaan wasaaradda ciyaaraha waan hambalyaynayaa. Annaguna runtii dhalinyar ciyaarahana ahmiyad gaara iyo muhiimad gaara iyo runtii wax gaara bay, bilic gaara bay u leeyihiin. Aad iyo aad baan hambalyanaya. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.